Saaka markii la sheegay quraac baan dubay barti baan kaga soo cararay.
Allahu akbar, Allahu akbar. Somaliland waa guulaysatay, Somaliland waa israacday, Somaliland waa midowday. Waxay ahayd maanta maalin aan wada sugayno, maalin ay sugayaan kumanaan reer Somaliland.
Kumanaan iyo kumanaan ka mida taageerayaasha kala duwan ee isbeddel doonka ee xisbiga Waddani iyo weliba xisbiga Kaah ayaa waxay halkan oo ah siirooga magaalada iyo weliba bartamaha magaalada Ceerigaabo ku dabaaldegaya, waxaana ay dabaaldegan halkan ay ku dabaaldegayaan kadib markii xalay toole ay komishanka doorashooyinka qaranku ay soo saareen natiijada hordhaca, taasoo oo uu madaxweynaha Somaliland uu ku guulaystay mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan halkan kula kulannay dabaaldegayaasha isbahaysiga. Soo dhowow, maxaad halka leedahay?
Aad iyo aad baan u dhowahay walaal. Kolley maanta waxa lagu dhawaaqay waxa weeyaan in natiijadii hordhac ahayd waxa weeyaan uu hogaaminayo xisbiga Waddan Cabdiraxmaan Cirro oo dalka madaxweyne ka yahay.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, Allah xilkaa kuu fududeeyo, Ilaahay xilkaa kuu fududeeyo. Odaygii dabqana badan buu kaga tegey, dabqanaha iyo hawlahaasoo dhan Ilaha kuu fududeeyo. Kii mideeyo bariya galbeed ba Allaha kaa dhigo, kii dadka isu keena walaalayana Allaha kaa dhigo. Dadka waxaanu leenahay madax la'aan baa dishay, tawaadac dadka ha loo muujiyo, ha la soo dhoweeyo. Dowladda hadiyay noqon dowladdii Kulmiye Ilaahay kama dhigo, dowladdii Musabix Ilaahay ayuu ka dhigay, xukuumadda ayuu ka dhigine xukuumad wanaagsan oo dalka midaysa oo isu keenta cid walba oo aan kala qoqobin Allaha ka yeelo.
Allahu akbar, Allahu akbar. Somaliland waa guulaysatay, Somaliland waa israacday, Somaliland waa midowday. Waxay ahayd maanta maalin aan wada sugayno, maalin ay sugayaan kumanaan reer Somaliland, maalin ay sugayaan gobollada barigu. Si khaasa waxaan u leeyahay hambalyo, maadaamay gaadheen guushoodii. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan sugaynay in laga magacaabo, mar uun loogu magacaabo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo maantaba lagu dhawaaqay. Waxaan leenahay madaxweyne hambalyo, hambalyo. Reer Sanaag waa kuwa kuu faraxsan, waa kuwa rajiinkii kula riday, adigay ku sugayaan. Dad yarta reer Somaliland iyo dad yarta reer Sanaag baaday ku sugayaan, carruur iyo dumar iyo haween iyo dhalinyaro intuba aday ku sugayaan.
Waxaan lahaa inagu guulaysanee mar dhow goolka ila rida. Haddana waxaan leeyahay inagu guulaysanee, waata dee guushii dhacday. Midda kale waxaan leeyahay oo kale halkan maansaan ku soo tirinaya, waxaan leeyahay markii hore waxaan lahaa hogaamiye daacado, hogaamiye soo socdiya inuu Cira yahay halyey u sheeg wax magaratadii iyo garaadlaa waa u sheeg baan markii hore lahaa inuu Cira yahay halyey bulshada kii hanan lahaa, bulshada kii hagi lahaa, inuu Ciro yahay u sheeg. Wallaahi hadalka iskaga kay daadanaya ma soo koobi karayo. Waxaan leeyahay Ciro salaa gudaheeda baan kuugu tumi ciyaar baa ka mid ahayd, maantaan ciyaartii tumayaa. Maxaan leeyahay waxaa gaydhaa dhacayaan dhex qaadi jiray intii xisbigaagu jiray, heegan baan ahaa, hurdada ma aqoon, habeenkii ma seexan jirin.
Xisbiga muxaafidka ee Waddani guul baan u rajaynayaa, waana hambalyaynayaa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo xisbiga Kaah oo isaguna noqday xisbiga qaran.
Fariin waxaan u dirayaa shacabka reer Somaliland ee waxaana kaga dhabeeyey, waxaana isbeddel doon fartooda ku ciilbaxay, kugu hiiliyey, kursiga ku saaray Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Waxaan soo fariin u dirayaa madaxweynaha cusub ee maanta kursiga fuulay. Waxaan leeyahay madaxweyne Cabdiraxmaan, ninka maanta xilka kugu wareejay ee xilku ka dhammaaday Muuse Biixi Cabdi 2017kii shacabka halka kaga muuqda wuxuu uga ololeeyey, kaambeyna kula galay. Waxaan nahay mujaahidiin dalka u soo halgamay, dhaqaale badan ka leh, ka talin doona wanaagga iyo horumarka dadka reer Somaliland. Maanta Somaliland way soo laalaabeen, og bay keeneen. War shacabku waxay isweydiinayaan mujaahidnimadii Muuse Biixi sheegayay maxay Somaliland oo keeno.
Madaxweynaha cusub mudane waxaan ku Cabdiraxmaan Cabdulaahi waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, waad guulaysatay, ilaahay kursiga xilkaa kugu asturo. Waxa weeyaan maanta farxaddayda lama soo koobi karo. Saaka markii la sheegay quraac baan dubay barti baan kaga soo cararay. Maasha Allah baan leeyahay guul iyo gobonnimo.
Mudane madaxweyne, waxaan leeyahay gobollada Jamhuuriyadda Somaliland waannu ka hoosaynaa. Mudane madaxweyne, gobolladana gaadhsii.
Ay soo saareen natiijada hordhaca, taasoo oo uu madaxweynaha Somaliland uu ku guulaystay mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Sidoo kalena waxaa halkaasi iyana saddexda xisbi qaran noqday xisbiga Waddani, xisbiga Kaah iyo weliba xisbiga Kulmiye. Waxaana taageerayaashani ay halkaasi dhambaal hambalyaha u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba xisbiga Kaah oo ay ahaayeen isbahaysi ay ku soo saareen labada madaxweynaha ah iyo weliba xisbiga Waddani iyo xisbiga Kaah. Cabdirasaaq Sugulle, MMTV, Ceerigaabo.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.